Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa hambalyo u diray dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland xuska maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Meyo ku astaysan xilligay Somaliland madax banaanideedii kala soo noqotay dowladii Soomaaliya. Waxaanu taliyuhu ciidamada ugu hambeliyey howlaha culus ay ciidamadu qaranka u hayaan, isagoona taliyuhu faray ciidamada booliska Somaliland in ay feejignaan badan galaan oo ay sugaan dhammaan xuduudaha dalka. Waxaanu taliyuhu ka codsaday shacabweynaha Somaliland in ay garab siiyaan ciidamada booliska Somaliland.
Dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland jooga ay adkeeyaan ammaanka gaafureega, isla markaana ay adkeeyaan baadhista kaantaroorada iyo meel kasta oo halbowlo ah oo laga soo galo dalka iyo meelaha kale ee aan waddooyinka ahayn inay feejignaadaan oo dareenkoodu taagnaado. Shacabka reer Somaliland oo ah shacab xariira oo wanaagsan, waxaan leeyahay gacmaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa idinka, waan idiin mahad celinayaa. Sidii aa u gacan siin jirteen ciidanka booliiska inaad u gacan siisaan ayaa idinkana loo baahan yahay. Qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo ku beegan 18-ka bishan May oo ah maalinta Sabtida. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Hawsha u haysaa qaranka iyo shacabkana Ilaahay baynu tala saaranaa, Ilaahay baynu leenahay Allow nagu xifdi oo nagu garab gal. Waan qirayaa waxaa tihiin naftood horayaal shacabkooda iyo qarankooda u adeega oo hawsha adag u dhabar adeega. Marka halkan waxaan ciidan weynaha boliiska